Lankii kheer raadiyayow, Ramadaanka ha qaabal, salaatu taraawiih ankooy, salaatuliil ankooy, dikri Ilaahay ankooy, Qur'aan ankooy, soon ankooy, salaad ankooy, sadaqa ankooy, kheerka ha qaabala leey. Dad may leeyina yowmu shaki kooye leyn, Shacbaanga kaaminiye leyn, dadna bili dad aragya ansaartiniye leyn, dadna unuba aragniye leyn, dadna dadki bilaas aragi ya aaminen ictiqaadiyen, adan kona caqiidadiyo iyo diintiyo iyo islaamnimadiyo aaminen saasa ka sooman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان، شهر الرحمة والمغفرة والعتق من النيران، شهر الخير والبركات والنفحات الإيمان. نحمده سبحانه أن أحيانا لنشهد هذه الأيام المبارك، ونسأله أن يجعلها فيها من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين، وأن يرزقنا الصيام والقيام وتلاوة القرآن الكريم على الوجه الذي يرضيه عنا. اللهم اجعل هذا الشهر بداية خير وسعادة ونهاية هم وتعب، وافتح لنا فيه أبواب رحمتك، واكتب لنا فيه الأجر العظيم. وكل عام وأنتم بخير. رمضان مبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أتاكم رمضان شهر مبارك، افترض الله عليكم صيامه وقيامه، تفتح فيه أبواب السماء وتغل فيه أبواب الجحيم، وتغل فيه مردة الشياطين. لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Salaan kadib walaalayaal, Ilaahay mahadsan subxaanahu wa tacaala hana deersii bili Ramadaan oo una 6 bilood hariirta. Ilaahu Ramadaanna deersi, Ilaahu Ramadaanna deersi, Ilaahu Ramadaanna deersi una lahayni oo hana deersii marne adan ku erana geeka. Alxamdulilah, thumma alxamdulilah, thumma alxamdulilah. Intaas kadib walaalayaal, mahad Ilaahay angnagni subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam may haayay markii bilo Ramadaan ha dhowaata ama maalintii la deera, asaabadiisa ma eri jiray: "Ataakum Ramadaan." May siinkooyay bili Ramadaantiya siinkoyti, bil barakaysinga siinkoyti. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba fardweelay korkiin ini isin soontan, hamiinkina qiyaamuleyl isin hankatan. Oo una kasifowna: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qufira lahu maa taqadama min danbih," ini una kasifownan. Rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam may kala eray: "Tuftahu fiihi abwaabu samaa." May la furay samadi ilbaabadeeya la fure, hoba soonka bili deera. May la hire eray rasuulka suuban sala Allahu calayhi wasalam, jaxiime iritooja wa la hire, yan dhuba la siye. May kale lasii hirey oo la katiinadeeyey maradatu shayaadiin, shayaadiinta hangmad adag adan ku rarana oo gaamuri ya la katiinadeeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baliye leyle ya Ramadaanka dhatiiska yaka leeyi, taaso ku kheyr badan 1000 bilood ku kheyr badan. Suubna markaasa xadiidka may ka gebagabeeyey: "Man xurima khayraha faqad xurim." Lankii leyladaasay kheer jalaku hooji, lanka sadhab elin hooji oo khasaare, khasaare adduunye aakhira ee ka dhiidi lankaasi waay. Markan walaalayaal, insha Allahu tacaala Ilaahay hana deersii. Alxamdulilah, thumma alxamdulilah. Bishaaradaasay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ka bishaaray, ummadaanga an ka bishaarayaan ini unu deersina waajibani ata. Bili Ramadaanga nin koyti, fadlagaasi faa'iidadaasa lata, ini la soomo fardu waay, inaynu ku faa'iidaysanaan, inaynu indiyaar garown. Ramadaanka aboodanga haka deerni ma ah, abood un Ilaahayna sii subxaanahu wa tacaala geeka una haka deerni ma haysano. Laakiin ma haka deernay? Fadlun minallaahi haka deerni, abood Ilaahay haka deerni, mana i galadaysadow Ilaahay nii galadaysadii haka deerni subxaanahu wa tacaala. Lang laalush lahlabahi ma jaro, lang jecel lin qabona ma jaro, lang lang luku jeelana ma jaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala usu ari: "Innii xaramtu dulma wajacaltuhu baynakum xaraaman falaa tadaalamu." Markan Ilaahay haka deersii ingmahadnag, Ramadaanka horteen ini ada deeri doonta ma oshiidii ku faa'iidaysay kan. Saa dartiye markan muxaadaradeena ama kelimadeen geeka ka aadan nafsadee iyo nafsadiin, Iyo adan korna intii gadaal ku kooyi doonta may ka saabsanaada doonte soonka arkaantis i shuruud alwujuub i shuruud asixa i wa shay-un min fadlihi, soonka fadlijay ina kumad ah yah ka gaabsado doona biidni Illahi alkariim. Haddii una isla roognona ma isla qaada doone maxaadarooyin noocyaal iyo shal duun hanas oo bila Ramadaanka gudaaj una qaada doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, shay walba mayl aray wala ka teeganyi. Qofka bini'aadanka hata fiiri, luwaajay ka surinyi, madaj iyo ma arne khawaasta dhan ka jarta. Fiiri, madaga may ka jara? Hindhi ka jaraan, dhegi ka jaraan, afa ka jara, lisaanka dhawaagahay ka jara, maskax shaqeeyahay to ka jara. Walna ma arne may king ayna, galnya king ayin, adan korna aloole king ayin, luwi king ayin. Hooba galantin lakoo gooy sii noolada korta meena. May leeli ka guray, gacmay leeli ka guray sii noolada korta. Hooba adan korna luto lakoo gooy sii noolada korta, walking habeele. Jeeri leeli ka guray, jiisow leeli ka guray, dareerasle. Dhigdo hoob walaala koo jafa, dhigay leeli ka guri koro. Dhigdo hoob ilo hatana walaala koo jafa ama ilo ada beela tii kala bararkiinat maslamada geb araan ama dhagoolo ada nagata sii noolada korta. Laakiin arkaan may la eray sheyki linku maaramaana laantisna lin dhagaa koro. Bini'aadan tusaale hooba goorta rab laku sii qofka bini'aadanka dhagaa kore waay. Su'aal lis weydiiya ma dhagaa koru markan. Saa dartee markan bini'aadanka arkaantis may buwa madaga kumade marka. Hooba madaga laku goy qofka nolol miintaalo. Sheyka arkaanta markeeda dheegda oo iska dhisinyi sa ada gudaajeeda infihinta waa noocaas. Saa dartee guryaalka la dhasaaw aas aaska hoose ma arane intaa kas bilood intaa kasani qaadaas. Laakiin intan kore may buwa waa isku caadi. Mayba wele aaska aaskii iyo arkaantii guriga laha adkahay tirirkee laha sugahay. Saa dartee markan soonka arkaanga ley oo hoob arkaantas la waaye soonkina la waayaw. Hoob oonaytay shuruuda jarta, shuruudul wujuub eh, hoob la waaye, shuruudul wujuub la waaye, soonkina la waayaw. Hooba shuruudu sixa jarta, hooba shuruudasay la waaye, soonkina la waayaw. Ma ila ataa markan maadaama shihir intaa kas fadlo ele, intaa kasay faa'iida ele, intaasay adan korana khayraada Ilaahay dhahgeli inaad walku ogaat inay muhiim ataa ang maleeye, maadaama lang muslum eh an baahan aakhira hoyga jinaada ini linka bishaaray ad ate an baahan ad ate ambe lankaasay fehenje an baahan yile islaha shaksiyan. Saa dartee markan arkaanta soonka may buwa koow may buwa horta nii waay. Koow nii waay. Tan kala dadka maarde adan ku kararana niida markii la ara isa khilaafayaan. May laakiin hormarisay sheekhow soonka see ling niyeyside ka dhawaagay mas qalbaga lay ku niyeyside adan kuna yadlayin. Laakiin daawada anka fudud ma ata horta lanka usuba ka cilmi leh qaabka niida liin niyeysidaw hoo dhawaaq usu aaminsanyi hoo niile aaminsanyi usu niyeysida hoo usu ka dhawaagona afranka in kaalmayaas niida in kaalmayaas leyley kaas marmarsii leeya lan soonjii ka cilmi leho kaas. Laakiin dadka bulshada weyn oo soonka ilmijii inkasaana mas wal kushal moganyin laabudda may linka maarmaane ini sheekh lahaadanga linka maarmaan. Ogda hadalka runtooba linku sheena beena an kaasina ogda ini sheekh lahaadanga linku maarmaan. May la eray almar'atu calaa diini zawjiha la eray. Balaamayta diin kale ma haysat ilaa hartagiya diintiisa haysat. Hartagiya qaba diinti ka barbaaray diintaas leeg aadaas. Dadka caamada eh oo marday adan kuna soonka arkaantis iyo nite shuruudidiis iyo waajibaad iyo inkasaanana ulmaadiyo ka dayidaayan inay weydiyaan oo fasalu ahla dhikri nagdaan. Markan so una khilaaf unku dhursana dartiye soonka intii ada hamiinka niyeysato waay. Nabiga sallallahu alayhi wasallam tan leeyu man lam yubayyit as-siyaam qabla al-fajri falaa siyaama lahu. Lanki soonka an baraysin hamiinki oo hamiinki an niyeysin ini fijirka an dhalana ku hor an niyeysina lankaasi soon min jaru maalintaasi. Saa dartiya marka maylin baahanya hamiin kasta markii una afrun ku bilaawo ilaa fijirka ku dhaladaw ini una soonka niyeysana so una bara soonka una sooma lahayn una niyeysana yalin baahanya. Kan lamaad oo arkaanu soom kumada may buwaha wa tarkul muftiraati wali afuriya ini laku taba. Wal allaala waliba afba furiyaaw ini laku taba. Wal aamaw haddii ate, wal dhammaw haddii ate, jimaaga haddii ate, wal allaala wali soonka furiyaaw ini ada ku dheerata yeena may nagday kan lamaada nagday usuun. Walaa qaaro marka adan kuran ada hogo ka shakiysanta may liin baahanya ini dadki in ehle ada weydid ya liin baahanya. Kan saddexaad mayba kumad ahaa oo anka dambeeyey arkaantasey Wasaa'imu, lan sooman ini la hala, shaksa sooman oo surun muslinga ini la hala, magale ama balaanga ini la hala, yana wal meele adan korna kijaru oo linku maaramaan waay. Markan anniyatu wa tarkul muftiraati wasaa'im, sediidasa ini la hala waa arkaanu soom waay, waajib waay. Kan kiigda maybuwa shuruudu wujuubi soomi, soonka waajibowdii shuruudidiis. Qofka amee soonka ka waajibe, qofka usku soomela maya, amee soonka ka waajibe, su'aaleed is weydii lahaytiyo. Shuruudu wujuubi sooma lare ilaa shanga deeras. Kan kowad may nagday? Horta lanka sooma ini lan islaami haad. Islaam maybuwaha diintanga lare, ina diina cindallahi alislaamu, tan Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saa dartiya markan ini haada qofka lan muslim eh, lan muslim oo diin Islaam haysida ini haada waay. Muslimna isiin baa tacriif ay fahanteen, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, walmuhaajiru man hajara maa xaramahu Allah. Qodobka lamaad mayba nagday oo shuruud wujuub kumada attakliifu, mukalafnimo la shardiya. Qofka horta soonka soomow lan mukallaf ini haad. Mukallaf laari markan may bahi, lan mukallaf an hayne bahi miina. Oo adan karna takaaliif in saaranayna, in tabar galna, ama haynay xaalado iyo walku nusqaansinyin, lankaasa bahi. Qodobka saddexaad mayba nagday wal idaaqatu, abooda la shardiya. Xisan wa sharcan, ini lankan soonkii abooda, xis ahaan an abooda, sharc ahaan an abooda miina. Sharc ahaan maybuwa soonka ini lanku ansaaw haado, mawaani meelasi intaalna oo sharci reebe intaalna yalin baahanyi. Xis ahaana maybuwaha lankan ini soonka ba aboodo, adonkana xis ahaan an aboodo oo waayeel an hayna miina, noocyadaas an hayna waay. Ini abooda la fada markan soonkii xis ahaan an aboodo, sharc ahaan an aboodo. May ningnaqday qodobkaasi, qodobka saddexaad ningnaqday. Qodobka afaraad maybuwaha asixatu, caafimaada la shardiye. Dadka hanuunsan i ahkaamtiyo biidni illaahi alkariim maxaadarooyinkiin hasocod yanin kooy doonaan. Lanka may la faday lan caafimaad qaba ini haad. Qodobka inka damboy unu meel isku faa'iidaysadaana maybuwaha wal iqaamatu, nagaashe. Lanka lan meel rooga oo nagaasan ini haada, gurigay degan ini haada. Hooba musaafir ii, musaafirkana lama in shalqaadan ulmada. Musaafirkii hore oo safarjay ka dhibtooday i musaafirka hadi roog. Musaafirkii hore hooba safarjay use ka dhibtooday, amay buwa nafsidiis usu amiirin as in usu inka tadaw dartiye. Hooba safarjay ka rafaadaw ini soonka isku furo an banaan, Ilaahay ruksadaasa sii. Hooba safarka inka rafaadane lan hoog le, maasha Allah, iin ini isku sooma, hatana fursad an banaan. Laakiin safarada geek la safarahay Sacuudi Carabi ilaa dhaatan 3 sacdood laka jaraa mas 4 sacdood walsaangaad ka dhax jaraasa. Baydhabo Janaay beerta raaxada markii aada Muqdisho aada ku duulas 40 daqiiqo hawda ka jaraasa. Kaas safar ma waa adan kuna raaxo kaas. Ilaahay ka deersi subxaanahu wa tacaala oo kiin sakhri wali dhulka isa mido ka dhax sugnaay kiin sakhri. Alxamdulillah, ani la arwaay markan kaasi safar may ka magacaawo karo, raaxo la ka magacaawo, wal hati geeka soonki lin furaa oo melese yaalona mele oo marmarsi eh. Ilaa lan istiise soonki indiidan lutiyo goonu kaasi, Ilaahay hal shay ogaada kaasi. Markan shuruud wujuuba soom may ningnagati al islaamu watakliif wal idaaqatu xisan wa sharcan asixa al iqaama. Shantaa shardi la fada markan qofka iniisa dhamaystira. Shuruudada kale oo may taa shuruudu sixati soomi, shuruudu wujuuba hayta taas. Shuruudu sixati soomi yaana mayba deerase ilaa ma arday adan kuna afar oo kale deeras. Keedii koo may kumadaha islaam inay la halayeen. Qofka inay islaam hada kii hadday amal leeyo. Lama, caqli inay la hadalo fada qofka. Majnuunga meelis ku bahi. Unug yaro wal inshal saarana meelisay ku bahi. Kan saddexaad mayba nagday annaqaa'u min alxaydi wannifaas. Ini laku dhaahirsanaada, xeel laku dhaahirsanaada, nifaasna laku dhaahirsanaada. Xeelkaas i nifaaskaasi marka may goonin eyna banaatu Aadam. Gabrooy walaalnyoga haaya goonin ein ina. Saa dartiya marka may la faday gabirta hooba adankuna mas qofka dumarka USA nifaas iska araga ama adankuna xeel iska araga may lin baahanya ini soonka ku taba. Oo USA insoon. Tusaale, nifaas may leedahay markan. Lanki infehensanayna si unu ku daba jeyno, lanki fehensanna ku celis us inkanagada dartiye. Nifaas may leedahay. Nifaas mayba onoga markii dhalada oo adankuna ayas ha ku baha, firjigi ha ku baha, onogaas kadib dhiiga kooyaw ilaa 40 biri ha socdo, 10 biri ha socdo, 5 maalamood ha socdo, 7 ha socdo, ama hal mar lay fag ha aroy, kaasa may leedahay nifaas leedahay, dhiigasa may leedahay dhiig dhalmay leedahay ama nifaasa linki were. Xeelkana may leedahay dhiig oonaytay ariita ama gabarta mase qofka dumarka ankooyow Calaa sabiili sihati ka kooya, qofku usoo caafimaad qaba, dumarkee caafimaad qaba ya an kooye. Waa xilligaasi markan qofku maybu hob us xaas ay xilliga maybu wah farcan la raadiyaayey, ma arane beerta ini la abuurdo la raadiyaayey, markan howlgal nin baahnayo. Marka saa dartee xeelkaas usuna maybu wah wal calaa sabiili sihati ka kooyow, qofta markay caafimaad qabto an kooyow, hataa laka tabar galaw safiini iyo meelogaasi una ka qaadaniyahay. Marka kan afaraad maybu waha wal cilmu bikowni alwaqti qaabilan lisoomi, ini laka cilmi lahaada adan kurane waqtiga ahaashidiis koo aqbalaw soon aqbalaw ini haada laka cilmi lahaada. Waqtiga ada soomas waqti soon ogolaada ini haada. Hob waqtiga ada soomas waqti soon ogolaadan an hayna, soonka ma ansaw. Sida iidi oo kale kumada ini la soomo ma banaan. Yowmu shakaga oo kale ya kumad e mardi adan kurarane inti la soomo ma banaan. Saa dartee marka hata geeka dada soonka laman ata, dadna koowan ata maaha. Antaasi may kooy markan dad may leeyin yowmu shaki kooye leyin, Shacbaanga kaaminiye leyin, dadna bili dad aragya ansaartiniye leyin, dadna unuba aragniye leyin, dadna dadki bilaas aragi ya aaminen ictiqaadiyen adan kuna caqiidadiyo iyo diintiyo iyo islaamnimadiyo aaminen saasa ka sooman. Wal kale alashan hata laka soomahay un aragayna maley ogda. Saa dartiye markan ma Ilaahay weydiyaane subxaanahu watacaala, dhammaan Ilaahay inis weydiyaane ini Ilaahay namaday khilaaf haba yaraado Ilaahay noo saara subxaanahu watacaala yo Ilaahay weydiisadaan. Maadaama Ilaahay ari walaa yazaaluuna mukhtalifiina ari, khilaafka mar welba jaraaw, ikhtilaafka ummadana naxariisu nabaga ninka tilmaamay, ini Ilaahay hatana noo saariyo Ilaahay weydiisadaan. Dadka ulmada ee ama ulul amarka ee may liin baahanya yoon ini booriyaan ad nafsadiyo i nafta walaalniyoba ka booriyaan, unu dhan iska boorina si khilaafka liinku baahan lahay. Alkhuruuj min alkhilaafi mustaxabun si miilas in kooyfadi ini laka shaqeeya liin baahanyi. Saa dartee markan walaalayaal, insha Allahu tacaala ini unu ku faa'iidaysana muhiimadda bala Ramadaan yeelata, inaynu ku faa'iidaysana shay laka maarmaan ewa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalama marda adan kurana si xadiid eeba ka edayti us araayo xadiidkii Abu Hureyre qeyb kumida inuu horehan qaadani: idaa dakhala shahr Ramadaan futihat abwaabu ljanna wa gulliqat abwaabu naari wasfidat shayaadiinu, muttafaqun calayhi. Hob Ramadaanka marda adan kurarne hagala, adan kurarne may la furay jannada ilbaabaj la fure, markaasa may la hiriirey wali naare ilbaabajyo, shayaadiintana wal katiinadeeye. Lang naadiya oo munaadi ee dhanka Alla subxaanahu watacaala ku naadiye oo mayley lankii kheer raadiyayow, yaa baaqiya alkhayri aqbila ley, lankii kheer raadiyayow Ramadaanka ha qaabal, salaatu taraawiih inkoy, salaatuliil inkoy, dikri Ilaahi inkoy, Qur'aan inkoy, soon inkoy, salaad inkoy, sadaqa inkoy, kheerka ha qaabala ley. Lankii shar raadiyayowna gaabsuye ley, xilligay sharta wal ha dhaafi ogaaw adan kurana naadidaas Alle subxaanahu watacaala dhanshay ku koyas. Marka saa dartiye markan dadka liing naadiyahayona oo adan kurana kheer an koyla leyna waa ummadungu geeka Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu watacaala, intii diidda markii laku reeba. Saa dartiye markan walaalayaal, gebagabadii ma inis dardaarmaanana ini shahirkan Ilaahay hana waafajiyo ku faa'iidaysan. May kale inis dardaarmaanana ini una balan shahirkan inti laka jara guud ahaan is caawina, balan gaar ahaan laa seema ini una inis naxariisna oo una is caawina yaliin baahanyi, oo inin is caawiyaanona qaarkan kala dareeman oo laysku dareem. Mayba weelay sidii isan wada ogsantiin dhammaantan una ku dhirigsane bale Ramadaan maha ka aaday sanadkan sanad xaalshay hoogaho allow sahel ay oo kuleele iyo abaare iyo waleesi iyo ma daruufo wadankii ka jara adan ku karana yaha ka aadi. Saa dartiye markan insha Allahu tacaala silinis dhaam ini adan ku kararane marda adan ku kararane linis aawi, siliniska dhowi linis aawi, wali dheerada ada haleha ile ada aslata meeli munaasab ya ini ada dijiida. Mayba weelay maalinta qiyaama dadka liin hoosaya may kumad aha laakiin sadaqa Ilaahay dartiisan la bahaya kumad ah. Markan walaalayaal, sadaqada umriga dheereyaas, umri dhiire laku hale, adan kuna qoyska barakaayas, lanka xanuunsanga caafiyaas. Sadaqada hatana Ramadaan markii la rooga ajar jee lama jibaaro. Hal qof adan afriidiya fiiri, nabag ninka tilmaamay sal Allahu alayhi wasalam, hal shakhsi adan afriidi ya mayba adan kuna ajar kaamil eh oo 10 jibaar ka halaas. Wal xasanatu bicashri amthaaliha. Halka maalan soonje 10 maalmoodan dhakame fiiri, halka maalan soonje 10 maalmoodan dhakame. Idaa markan bile Ramadaan dhanba may ka aada doonta? 10 bilooda ka aada doonta fiiri. Litii widaacgi markii laka daroona 2 bilooda ka aada doonta yeena fiiri. Marka saa dartiye markii widaac lankii sooma may la doo lan sanad soomay, markii Nabag sal Allahu alayhi wasalama Aakhir adan korne haddii axaadiista mase mahadooyinka unu qaada doon nin kooyi doonaan saaso. Markan lan 12 bilood soomanay amala ata lankii Ramadaanka intii sooma wadaaca ka darsadi. Marka saa dartiye wadaacana boos inka seedo doona adan korne istidraad ahaan leh hata han qaadani. Eed iyo eedan mahadsantiin. Ballanteen ma ata ini maalintiina una soonka wanaajina, hamiinkina cibaadada taraawiixda una hanjeedna, oo una nagana aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati wal ard rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanak faqinaa cadaaba annaar inaynu ka sifown. May kale ballanteen aha, shicaarkeen aha ini una adan kuran inuuna is caawin una ku gaaben oo una is caawinan, inis gargaarnan, inis naxariisnan, inis dulqaadanan. Dadka oonati adan ku rarana deeganada hoogaho taagtaaga jaroona maylanaa gaabsada. Nabaga gaabsada san eray gaabsada. Nabaga sal Allahu alayhi wasallam eray: yaa baaqiya sharri, kan shar raadiyaayow, kan wal dili fadaayow, kan wal dhac fadaayow, kan asbaarada intaala, kan humaanta in dareera, kan ad wadada qaldan ka socda, kan qalbijii wal hun ka haay, yaa baaqiya sharri aqsira la kari. Marka gaabso ed ha dhaqdhaqaaq ma jaro, bal soonga laha gale. Kabiirada oo ada soonka guraaji gal itii banaanka isku mid ma ah, halastiya latiya oo markaasna an banaanayn la qaba. Markan eed iyo eedan mahadsantiin. Dersigan ma in sugnaaday nafsaday adoo idaawadahay tokin sugnaaday ilanka gadaaleenku kooyi doona ma isku katabaana biricaayat illaahi wa cawnillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.